Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaladan haddii ay gaadho sokorta jidhkaagu, waxaad ku jirtaa xaaladda la yidhaahdo hyperglycemia. Hyperglycemia waa sokortii jidhka oo xaddigeedii si saayida u kacay. Mar kasta oo qulqulka dhiigga sokortu ay raacday si saayida u kacdana, waxa ay si toosa u damage garayn kartaa, haddii aan si deg dega loo manage garayn ama aan loo controlin, inay dhaawacdo indhahaaga iyo kelyahaaga iyo inay keento diabetic coma, inay kugu samayso, ay coma ku geliso. Markaa fadlan iskala soco xaaladan. Cabirkaa haddii aad aragto oo markaas lagu report gareeyo, waxa aad u baahan tahay kaalmo caafimaad. Haddaba haddii markaas aanad heli karin kaalmo caafimaad, maxaa kula gudboon waad samayn kartaa? Waxaa kula gudboon oad samayn kartaa tallaabooyinka sida ugu dhaqsaha badan waa inaad qaataa. Marka koowaad waa inaad manage garaysaa sonkortaadaad limit garaysaa, waad xaddiga ugu dambaysa ee sonkor qaadashada aad samaysaa oo ama si deg dega aada u joojisaa. Deg deg waa inaad u joojisaa qaadashada sonkorta. Tallaabada kale ee loo baahan yahay inaad samayso waxaa ka mid a inaad kabaha u xidhato exercise, jimicsi si regularly ah, constantly ah waa inaad u samaysaa. Every single dayna waa inaad samaysaa jimicsiga. Waxaana loo baahan yahay jimicsiga inaanad kala jarin oo si markaa consecutively aad hawshaa u gudato. Waxa kale tallaabada saddexaad ee lagaaga baahan yahay inaad qaato waxaa ka mida hydrated, in jidhkaagu uu biyo ka buuxsamaan oo biyo fiican aad cabto oo jidhkaaga aad markaas ay biyuhu ay ku bataan oo biyo badan aad cabto. Tallaabada kale ee iyaduna ku caawinaysa ee aad ku dejin karto sonkorta saru kacday ee keeni karta khataro caafimaad oo kugu soo degdega iyo dhibaataha dhowto xalkeedu uu adkaado, waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso eating fiber food. Cuntooyinka fiber kale inaad qaadato ood isticmaasho ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaba waxaynu tilmaamnay sonkorta jidhku oo ay ku badato inay dhibaatooyin caafimaad oo waaweyn ay keeni karto. Waxaa markaas inta badan dadku ay ku confuse garoobaan sonkortan maalin kasta waynu cunnaa, waxbaynu ku darsannaa, cabbitaan baynu ka samaysannaa, shaah baynu ka samaysannaa, cuntaday ku jirtaa, haddana khatarteedu aadba uma badno. Waxaad moodaysaa mar kasta cuntooyinkeenoo dhan sonkortu inay ku jirto. Problemku markaa halkee uu ka kacaabaa laga yaabaa in aada isweydiiso. Haddaba meesha uu fulkaanuhu ka kacayo ayaynu doonaynaa insha Allah muuqaalkan inaynu iskuu sheegno iyo dhibtuba meesha ay ka imanayso. Fulkaanaha iyo dhibtu meesha ay ka imanayso ee sonkortu inay jidhka ku badato problemku uu ku kaco waxaa ka mid a waa overweight. Arrintaa mar kasta maskaxdaada ku hayso, waa jidhkaaga oo cayila. Mar kasta oo jidhkaagu uu cayilo oo aad fat develop garayso oo sonkortu ay jidhkaagii, waxa qura marka koowaad ay samaynaysaa waxa weeyaan sonkortu waxay ka qayb qaadataa cayilka jidhka. Xataa xanuunkan sonkorowga la yidhaahdo ama macaanka la yidhaahdo, marka si toosa sonkortu jidhka uguma sababto oo dadka oo dhan maalin kasta sonkor waynu cabnaa, qof kastaaba waxa uu qaadi lahaa xanuunka macaanka ama sonkorowga la yidhaahdo. Laakiin sonkortu waxa ay samaysaa in ay cayilka qofka ku saayidiso. Cayilka ayaa markaa waxa uu keenaa in markaas insuliintii jidhku ay khalkhasho. Insuliinta waxaa laga soo daayaa qanjir la yidhaahdo pancreas. Pancreaskuna haddii markaa ay damage ka jirto ama liverkaaga iyo beerkaaga oo iyadana lagu manage gareeyo ama lagu regulate gareeyo insuliintu hadday dhibaata ka jirto, iyaduna waa xaalad kale oo keenta markaa sokortii inay systemka iyo circulationka dhiiga ay raacdo. Marka tallaabada koobaad, haddii lagu report gareeyo inaad tahay high glycemia oo sonkortii jidhkaagu ay kacsan tahay oo laakiin aad tahay qof fat ah oo aada u cayilan, khatar weyn baad ku sii jirtaa markaa, oo waxaa loo baahan yahay Weerarka koowaad ee aad qaadaysaa inuu noqdo miisaankan sidii aad u minimize garayn lahayd miisaankaaga, sida loss weight aad ugu samayn lahayd, sidaad u dejin lahayd, waa tallaabada koowaad ee aad qaadaysa taa weeye. Mar kasta oo markaas miisaankaagu uu badan yahay, waa mar kastoo xanuuno waaweyn khatar aad ugu jirto, oo aad ka mid yahay xanuunka leeyahay diabetiska, hypertensionka iyo heart disease, xanuunada ku dhaca wadnaha. Haddaba arrinta bad newska ee muuqaalka aynu ku sheegaynaa waxa weeyaan hyperglycemia marka loo baahan yahay in la ogaado, qofku guriga isaga oo jooga inta badan ma ogaan karo oo ma soo bixiso early symptom, ma soo bixiso inta badan. Yacnihii xanuunada qaar baa qofku isagoo guriga jooga calaamadihii ay ka soo ifbaxayaan, kadib dhakhtarkii buu tegayaa. Laakiin tan iyadu in la cabiro oo laboratoryga aad tagto oo lagu soo baadho oo sonkortaadii la eego ayay ku xidhnaanaysaa. Markaa maxaa arrintani ay muhim tahay? Qof kastaaba inuu ka warhayo shaybaadhka oo xaaladaada caafimaad, xataa adigoo iska soconaya inaad sonkortaada cabirto, jidhkaaga markaas faytamiinadaada aad cabirto, xanuunada qaar aad iska cabirto ayaa markasta loo baahan yahay. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.